Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu ka daabulay Baydhaba, waxa uuna geeyey Waajid, isaga oo duldhigay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, kaasi oo kusoo caanbaxay aaladda TikTok, bulshada Soomaaliyeedna ee u bixisay wasiirka TikToka. Halis ayuu ku jira, amnigiisana waa laga baqaya, waxaana la sheegayaa in hadda cabsi ay soo food saartay, iyadoo dhinaca kalena Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ninkan halkaasi u diray hadda ay ka fakarayaan badqabkiisa, isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku wehelinaya safarkiisa. Maanta ayuu ka babaxay magaalada Muqdisho, si gaara garoonka Aadan Cadde. Safarkiisa waxa uu salka ku hayo, qorshaha uu halkaasi u tegay oo dowladda Soomaaliya ay u wakiilatay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, maxaa ka jira in uu yahay murashax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ujeeddadiisu ay tahay in uu ciriiri geliyo Lafta Gareen, Villa Soomaaliyana halkaasi ay u wadato oo uba yahay musharaxa Xasan iyo Xamse ay isku raaceen in la dhiso, sidoo kalena loo dhiibay jagada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed? Waan kaa dabageen doonaa, xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaad daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta wacdaro cajiib leh ka dhigay gudaha Muqdisho. Canaan ayuu kala duldhacay Wasiir Fartaag, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa ninka hadda ka soo jeeda Jubbaland, kaasi oo dhinaca kalena la rabay in New Jubbalanta laga dhisayo Garbahaarey, Gedo, isaga looga dhigo madaxweyne. Maxaa dhex maray isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Halkan waa Higsi Somaali TV. Aan ku bilaabo. Wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, horeyna u ahaa wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu u ambabaxay degmada Waajid ee gobolka Bakool, weliba iyada oo ay weheliyaan xubno wafuud ah oo dowladda Soomaaliya xilal kala duwan ka haya oo weriyaal sidoo kale ay ku jiraan. Waxaana xusid mudan in socdaalkiisa ama safarkiisaba dhowaanahan la qorsheynayay, sidoo kalena la isku dabaridayey. Ninkan waxa uu gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasina waxa uu u tegay ayaa la leeyahay booqasho iyo in uu indha indheyn ku sameeyo xaaladda dadka deegaanka, sidoo kalena halkaa uu iska diiwaan geliyo ama uu ka qaato kaarka codbixinta, maadaama deegaan ahaan halkaasi uu ka soo jeedo. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, Jaamac oo wata ciidamo badan oo ilaalo ah ayaa waxa uu gaadhay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey dadweynihii oo dhammaan ay ku soo xoomeen, kadibna ay yidhaahdeen: "Soo dhowow, waan ku hamuun qabnaa, muddaan isweynay oo kala fogeyn, adiguna shaqo qaran baad ku maqnayd, wiilkeennii baa tahay, gacmo furan kusoo dhowow," bay yidhaahdeen. Weliba waa marxabeeyeen hooyooyin. Sidoo kale waxaa ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, xubnaha degmada ee markaasi mas-uuliyiinta ka ah iyo xubno kale oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa madashii soo dhoweynta ninkan goobjoog u ahayd. Wararka waxa ay tilmaamayaan marka in wasiirka uu halkaasi u tegey qorshe la xidhiidha doorashooyinka qof iyo codka ah, gaar ahaan ololaha isdiiwaangelinta ee haatan ka socda deegaano ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xoogaha aan helaynana waxa ay shaacinayaan ama sheegayaanba in halkaasi ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ninkan waxaa la filayaa in uu kaarka codbixinta qaato marka hore, kadibna waxaa la filayaa in indha indheyn uu ku sameeyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta Waajid, dadka baahiyahooda uu u kuurgalo, sidoo kalena uu kasoo dhegeysto waxa ay kaga baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Xuquuqaadka kaga maqan dowlad ayuu rabaa in uu la raadiyo dadka halkaasi jooga ee isaga uu ku matalo dowladda Soomaaliya. Kulamo ayuu marka halkaa ka bilaabi doonaa oo uu la yeelan doono odayaasha, cuqaasha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, bahda waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Waxaana ninkan la aaminsan yahay in uu yahay nin Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ku xiran, wixii halkaa dadku ay kaga baahdaan dhanka iyo federaalka aysan weyn karin, maadaama isaga uuba yahay nin muhiim ah oo dowladdii Soomaaliya ku dhex jira. Ninkan oo ay horey aada isugu hayeen Madaxweyne Lafta Gareen ama aad markaasi ay isku qabteen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa sidoo kale la tilmaamaya inuu yahay musharax Ee u socda Koonfur Galbeed oo doorasho markaasi gelaysa, waxaana safarkiisa uu noqday mid isha lagu hayo maadaama uu ku soo aadayo xilli xasaasi ah. Waxaa la leeyahay ninkan armayba dhacdaa oo ay suurtagal tahay in uu qalqalgeliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo uuba ka mid yahay murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale ka mid ah xukuumadda Dan Qaran oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan, waana saaxiib ku dhow Villa Soomaaliya, sidoo kalena saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka. Ma cadda waxyaabaha laga filan karo dhanka iyo Koonfur Galbeed oo iyaduna dhowaan Baydhabo ka celisay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo rabay in xisbigiisa uu xarun uga furo magaaladaasi maadaama la aadayo doorasho qof iyo cod ah oo ay kula heshiiyeen Villa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ninkan hadda degmada Waajid ayuu ku sugan yahay, in uu Baydhabo aadi karo waa arrin kale oo u taalla madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Baydhabo muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd go'doon ama waxay ahayd maqaayad u xiran Laftagareen. Xilligii la doono ayaa la furaa, xilligii la doonona waa la xiraa. Qofka uu Laftagareen raaliga ka yahay ayaa keliya halkaasi tegi karta. Si kastaba ha ahaatee, isku soo wada duub, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa oo meeshii ay joogtay meel aan ahayn sii aadaysa, maadaama la gelayo marxalad adag oo tartan ah, loona diyaargaroobayo doorashada hoggaanka maamulkaasi oo loo qorsheeyey in uu isbeddel ka dhaco maamulka, sida ay ku waramayaan falaqeeyayaasha, sidoo kalena laga soo xiganayo xubno aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya, oo waxaa la leeyahay madaxtooyadu waxay danaynaysaa isbeddel dhab ah inay ku sameyso dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed ninka jooga ayaa la cuni doonaa Laftagareen. Nin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah, ajendayaashiisa siyaasadeed fulin kara ayaa halkaasi la geenayaa. Sidoo kale Galmudug ninka jooga Qoorqoor waa la cuni doonaa, waxaa la geen doonaa nin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raali uu ka yahay, sidoo kalena kala shaqayn kara dib u doorashada Xasan. Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa isku dhacsan yihiin ayaa la leeyahay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, kamana uusan qeyb gelin shirkii maalin uun ka hor ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay goobjoog ahaayeen Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la leeyahay siyaasadda Soomaaliya weji cusub ayay yeelan kartaa maalmaha soo aadan. Sidee ayaas u aragtaa, daawade? Nala wada aragtidaada waxay kula tahay. Markaana geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay ama kormeer hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, isagoo oo u kuurgalay howlaha muhiimka ah oo ay hay-addu u hayso bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, maadaama hay-addu ay ka tirsan tahay wasaaradda amniga. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ninka lagu magacaabo Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, iyo howlwadeennada kale ee hay-adda. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay, weliba warbixin dhammaystiran wey oo ku saabsan casriyeynta adeegyada hay-adda, udaadejinta muwaadiniinta iyo horumarinta shaqada. Waxa uuna ka dhageystay wasiir Fartaag, agaasime Mustafa Dhuxulow iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee halkaasi joogtay ama dhismaha hay-adda kusoo dhaweysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay madaxda iyo howlwadeennada hay-adda ayaa ku adkeeyey hirgelinta shuruucda, xaqiijinta hufnaanta adeegyada muwaadiniinta Soomaaliyeed loo hayo iyo la dagaalanka tahriibka, argagixisada, socdaalka sharci darada ah iyo in si fudud ay ku soo galaan dembiilayaasha dalkeenna, in laga hortago arrintaas. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in hay-addu ay muhiim u tahay amniga qaranka iyo xuduudaha dalka, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro shaqada ay u hayso bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu bogaadiyey guulaha la gaaray, gaar ahaan hanaanka casriyeynta bixinta dalkugalka e visa, nidaamka cusub ee Biskas oo ah nidaam casri ah oo lagu maamulo xuduudaha iyo sidoo kale aqoonsiga dadka, kaas oo adeegsanaya xogta biometric sida faraha iyo sidoo kale aqoonsiga wejiga. Kormeerkan ayaa yimid xilli haatan ay taagan tahay saameyn ka dhalatay adeega e visa ee ay soo kordhisay hay-adda socdaalka, kaasi oo laga rabo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharciyada markaasi ka haysta dalalka kale, wuxuuna si gaara u sameeyey ama uu u saameeyey, aan dhaho, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Maalmihii u dambeeyey Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa la timid dardar shaqo oo xoog leh, kaas oo si weyn loo dareemay, iyadoo lagu ammaanay hoggaanka sare ee hay-adda. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Waan kaaga mahad celinayaa la socodkaaga muuqaalkan. Waajibaadkaaga ka guda oo like saar, sii share garay channelkeen. Haddaa ku cusub tahayna subscribe inoo saar.